Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa amar culus la siiyey oo gebi ahaanba weji kale u yeeli doona dowlad-deegaanka Soomaalida. Hay-adaha amniga dowlad-deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada dowlad-deegaanka Soomaalida ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la yeeshay kulan degdeg ah ammaanka deegaankana looga hadlayay ayaa gebi ahaanba halkaasi gacanta loogu taagay sidii xogaga China Groupka iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida ammaankooda si weyn loogu adkeyn lahaa. Xogaga China Groupka ayaa amar la siiyey inay ciidanka deegaanka Soomaalidu halka ay ku qabtaan ama halkaasi isagoo shaqo ama fal dembiyeed gacmaha kula jira ay ugu tagaan inay xabad nool u adeegsadaan ama saacadaaba halkaasi ay ku fuliyaan ninkaasi inay halkaasi loogu dhameeyo ayaa amar la siiyey. Waana arrin la leeyahay haddii amarkaasi la qaatay gebi ahaanba Jigjiga ammaan bay noqon doontaa, cid dambe oo wax dhici doonta ama wax weerari doontana suurtagal maaha. Ninkii arrintaasi sameeyana waxay noqon doontaa inuu noqdo dadka hoose qayb ka mid a. Sidoo kale dhanka iyo Dacawaal ayadan lasoo hadal qaaday, waxaana la sheegay inaan Dacawaala iyo deegaanadaasi ammaankooda aan gorgortan laga gelayn, cid ka baxsan deegaanka Soomaalidana aan wax laga weydiin karin. Hay-adaha ammaankuna ay shacabkaasi ay ilaaliyaan ammaankooda lana socdaan dhaqaaqa baa la yidhi xogaga sharwadayaasha. Waa sidaa hadalka loo dhigay ee halkaasi lagaga dhawaaqay. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo faraha lagaga gubtay, dhimasho, dhaawac, barakac weyn dhaliyey oon waxba laysu reeban ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, gaar ahaan dhulka buuralaydaha. Waxaa la arkayaa ciidamada raxan raxanta u socda iyo xogaga Faana oo dawiyada iyo buuraha iska soo tuuraya. Dagaal aan waxba laysula reeban ayaana wadada weyn ee loo yaqaano B2 ka soconaya, xaalkuna aada buu adag yahay. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray waxaa ka dhacaya kulan xasaasi ah oo ay yeelanayaan safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa iyo hogaanka TPLF Debretsion Gebremichael iyo xubnaha ugu sarreeya xogaga Tigray. Safaaradda Maraykanka oo Addis Ababa kasoo kici timtay ayaana shirar la yeelanaysa xogaga Tigrayga oo dhowaan sheegay hadday dowladda Itoobiya muddo gaaban ay u soo celin weyday xisbigii TPLF ee dhowaan gebi ahaanba laga xayuubiyey xisbinimadii in ay qaadi doonaan tallaabo milatari oon la mahdin doonin. Addis Ababana waxaa ka dhacaya doodo waaweyn oo xaaladda Tigray iyo gobolkaasi waxaa laga yeelayo ee wax laga weydiinayo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ee dalkaasi Itoobiya oo dowladdu ra'yi ururin ballaaran ay ka sameynayso caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale guddigii doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya oo maalinimadii shalay la kala diray gebi ahaanba kuwo cusub ayaa lasoo magacaabay. 168 xubnood oo guddiga doorashooyinka ayaa miiska lasoo saaray. 6 qof baa laga xushay inay isu sharaxaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa loo gudbiyey. Gebi ahaana guddigan doorashooyinka cusub ayaa wajahaya ama wajihi doona dagaal culus oo dhanka xisbiyada ah, sida xogaga Tigray waxa ay ka yeelayaan, maadaama Tigraygu ay miiska saaran yihiin ururka ONLF oo kale jab weyn soo wajahay iyo xisbiyo badan oo mucaarad ah oo waxyaabo badan ka tabanaya gebi ahaanba doorashooyinka soo socda ee dalka Itoobiya sida ay noqon doonaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ra'yi ururin ay sameeyeen xogaga taageerayaasha madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay deegaanka Soomaalida inay dadku 75% ay Mustafa taageersan yihiin, aynana u arkaan in laga nastay gebi ahaanba Tigray iyo cid kasta oo la shaqaynaysa iyo dowladihii hore ee Itoobiya. Shacabka deegaanka Soomaaliduna 7dii sane ee ugu dambeysay in ay heleen gebi ahaanba xorriyad aada u weyn marka laga yimaado xagga sixir bararka iyo dhaqaale xumida jirta, haddana inay dadku xorriyad weyn ay dareemayaan meesha horey ay u ahaan jirtay geeri suge, xabsi suge, waa waxay shacabku ku tilmaameen. Hase yeeshee siyaasiyiinta ayaa si weyn oo kursiga ugu loolantamaya ayaa Mustafa kasoo qaadaya nin aan bakeeri biyo ah goynin. Haddaynu tagna dhanka iyo Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay nin laga soo bilaabo 2023dii ilaa wakhtigan aynu joogno 2025ta u qaabilsanaa xogaga argagixisada magaalada Muqdisho dhanka hoobiyaasha iyo argagaxgelinta ammaanka inay gebi ahaanba laga takhalusay. Guulo waaweyn ayaa loogu hambaliyey sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil sarsare oo mucaarada ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Halkaana waxay ka wadaan ololo weyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada 2026-da oo kambaynkeedii uu hodda si hordhaca u bilowday. Lama garanayo goobta ay doorashadu ka dhacayso iyo sida ay u dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa weli waxay ku adkaysanayaan inay doorashadu qof iyo codaa dhici doonto. Isdiiwaangelinta ayaa meelo ka mid ah ka socota, mucaaradkuna waxay isu diyaarinayaan kambayn iyo teendhadii iyo waxaa dhici doona. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Firdhiye ayaa la sheegayaa inay xogo horle ay kasoo baxayaan kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, madaxweynaha Somaliland iyo ninka Firdhiye la dhaho asna meeshaasi ku wajahan, iyo xogo rasmi, xogo kale oo isdaba jooga oo halkaasi kasoo baxaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa khiyaaray barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhawow. Xaaladdu way adag tahay Soomaaliya, siyaasadda cirka ayay gashay, kambayn baa la aaday, doorashada 2026-da lasu diyaarinaya. Xasan Maxamed waxaa u hadhay baa la yidhi 11 bilood yaa u hadhay mudaxileedkiisii, waa sida ay dadku sheegayaan ama sida la ogyahay ba ilaa 15-kii May baa la doortay. May 15-keeda waa laga soo tegay. Bishan aynu ku guda jirno already waxaa ka hadhay 8 beri. 8-da beri marka laga tuuray waxaa hadhaysa madaxweynuhu mudaxileedkiisa dhan buu dhacaa laleeyahay, 11 bilood iyo 8-da beri unbaa hadhay. Marka taa waan usoo laabanaynaa. Muqdisho sidoo kale nin aada u khatar badnaa baa la dilay oo ummadda Soomaaliyeed aada u dhibaateynayay, ayadana hay-adaha nabad sugidda dilay baa laleeyahay, iyadana waa guul weyn. Laakiin waxaan rabnaa inaan tagno dowlad deeganka Soomaalida. Dowlad deeganka Soomaalida, kusimaha madaxweynaha deeganka Soomaalida ahna wasiirka madaxtooyada dowlad deeganka, ninka lagu magacaabay Xuseen Qaasim, oo hay-adaha amniga shir deg deg albaabada xun iskugu yeedhay, laba qodob baa si weyn looga dooday. Mid waa Jayna Group niman la dhaho oo nimanka dadka dhacayay oo maalmihii ugu dambeysay dad dilaya, xataa fanaankii Salala ninkii la dhahi jiray ee uu dhahayay afarta xubnood bay iga jebiyeen oo wax oo dhan ilaa telefoonka wax walba intay iga qaateen yay iga tageen. Yarkii fanaanka Cali Samatar heesihiisa qaadi jiray waa kaad arkaysa wixii nabaro ku yaalay ee madaxa lagaga dhuftay soodhada khamrida, toori laga geliyay labada garab salkooda, gacanta laga jebiyo, baangada kaga dhuftay, wuxuu watay laga qaatay. Nimankaasoo boodha boodha ku shaqaysto, Etoobiyaana leh, Soomaalina leh, oo dadka kabaha saa ula dulma, ruuxiiba inta qof ay dhaceen iyo inta dahab ay dhaceen aan la tirin karin, oo boolisku markay soo qabtaan la dhahaya sharciga horkeena ama xabsiga geeya. Hadda waxaa la amray halka aad ku gaadhaan in la toogto. Baliyu boolis oo la amray in ay dadka noocaasa ay toogtaan, dil intee lag bay geysan karaan? Ama wiil dhalinyaro oo magaalada bartamaheeda la dhigay bulshadu ma ka kici kartaa? Xukunka Mustafa ma soo deji? Bal marka dhan kasta ka raggan liyuga oo la amro yiri waa dili kartaan, dilka loo fasaxay, wax intee lag bay samayn karaan bay kula tahay?
Shido, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka waa run, dhibaato badan ka jirtay oo dhac iyo boob iyo dhibaatada muddooyinka ugu dambeysay ka jirtay magaalada Jigjiga iyo haba u badnaatee. Dhowr mar oo kala duwan ayaa la arkay niman Itoobiyaan wax dhacayo, kuwa Soomaaliya lasoo qabtay ayagana wax dhacayo oo si dadban dadka u dhacayo.
Hadda kuwi waxaad ogeed baabka hoosta galay aad ogeed.
Baabka hoostiisa hataa kuwa oo Itoobiyana galay oo ku cararay. Marka in dadkan qabashadooda dhibaato badana laga maraa mar hadday tuuga yihiin, sidii waagii Islii oo kale lagu sameeyey, madaxa laga jaban jiray, la kala waayay tuugada dhanba, ayaa lagu amray in laga eegana lagu sameeyo. Oo hadda waxaa la yidhi cid kastoo wax boobayso oo qamri dhala dadka la dhacayso toorey wadato madaxa laga toogtaba. Marka hadda Liyu Boolis oo la amray iyo kuwii booliiska maxaa la yidhaha dowlad deegaanka oo la amray, waxaan u malay dad badan oo meydkooda in Jigjiga laga qaadi doono. Sababta nimankan waa ciyaal mafia ah. Mafia waxa Soomaaliya la dhihi jira mafia waay, waa ciyaal gangis waay. Gangiskana marka in la iska celiyo dantaa keenayso. Sababta maalin walba waa kala carareen, waa ayagii booliiskaas dagaalay, dhibaata meesha ka dhacday, intay ka baxday, maalin walba waxbaa la sheegaa. Taas marka waxaa la leeyahay waaba in la toogtaaba meel al amarka waxaa lagu bixiyey in jeeni gruupka iyo waxaan meesha lagu arko toos loo toogtaba. Midda kale in la ugaarsado nimankan guryahooda iyo xaafadooda la raadiyo meesha ay degan yihiin, santaray leeyihiin dadkan, santaradii meesha isugu tagaan, meesha ku cabaan, wax in la dabagalo waay. Haddee hadhow Etoobiyaan badana madaxa qalali doonaa, sababto hadda Soomaali keliya maa dhibkan wax wado.
Waan gartay.
Waa la isku darsan yahay. Saan ani marka aaminsanahay, Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada amarada ay bixiyeen waa arrimo dowlad deegaanka nabad u keeni doono. Sababta nimanka hadday arkaan rag hebelaa la dila, hebelaa la dila, hadday maqlaan
Mee ma kula tahay ciidankii oo amar haysta inay horta ay wax dhici doonaan? Ma kula tahay hadday ogyihiin haddana
Way dhacayaan. Way dhacayaan, sababto ninkan daraagisa waale wax waale waa daraagis mogta. Nin daraagis cabo aqli ma leh. Saaxiibkiisa shal la dilay beri haddana in wax dhacay isku daya.
Waan gartay.
Sababtoo iimaankia ka tegey, wuxuu daraagis ku cabi lahaa rabaa. Marka dadka inta badan oo aragtay Muqdisho ciyaal weerar ayagoo la daba taagan yahay, qaarkood hataa xabad iyo balaayo lala daba taagan yahay ay dadka dhibi jireen. Marka in la suuliyo waxa waye waa waqtiga qaadanaya, laakiin waa laga guuleysan karaa saa aniga aaminsana, Shido.
Dhanka dacwada ayadan waa lasoo hadal qaaday. Waxaa la yidhi ammaanka deegaanka, xuduudaha iyo deegaanadaas oo dhan lama siyaasadayn karto. Marka hore siyaasadaan bal waxaa la yidhi lama siyaasadayn karo oo qabiil lagama dhigi karo. Ciddii arrintaasi qabiil u bedeshana Ayadana tallaaba laga qaado, sharciga la horkeeni baa layidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay hay'adaha amnigu inay amrayin dadka ammaankooda inay ilaaliyaan lana socdaan xoogaga qaswadayaasha ee dhaqaaqooda. Liyu badan baana dhulkaasi jooga baa laleeyahay. Hadda say kula tahay? Waadna ogeyd heshiiskii iyo dhamaan dhankaas markuu Gafaydhe iyo saraakiishii uu la socday xagga u tallaabeen Somaliland, wadahadalla dhex maray baa layidhi. Maxaan ka ogsoonnahay?
Horta Somaliland iyo Gafeedha raggii meeshaas tegay inta badan waxay labada taliya ugu muhiimsan ayaa kulmay, Nimcaan Gaxnuug iyo ninka lagu magacaabo ninka la yihahdo Gafeedhe ayaa kulmay. Waxayna ka wada hadleen in ciidamada xadka kasoo tilaabay ee Balgubadle kasoo tilaabay ee beesha Arab u dhashay ee ciidanka Somaliland ka tirsan inaysan xaggaa usoo tilaabin. Markay dagaal geystaan gudaha dowlad deegaanka geystaan, waxay dhaheen waxay u tilaabaan markaasi Balgubadle iyo gudaha Somaliland aadaan. Marka askariga kasoo tilaaba xaggaas in lagula xisaabtami doono Somaliland, mas-uuliyaddan ay qaadi doonto. Wixii dowlad deegaankana loo daayo Gafeydha iyo hogaanka nabadgelyada in loo daayo, ayagoo amniga ay sugaan.
Waan gartay.
Wixii isku dhacay halkaas ka jiro inay dowlad deegaanka u taalo. Wixii xasuuq bini aadam halkaas ka dhaco inay dowlad deegaanka u taalo.
Waan gartay.
Marnaba inaysan shaqo ku lahayn nimankan la yihahdo Somaliland.
Somaliland.
Somaliland arrintaas way aqbashay. Hadda marka nimanka reserve area la dhahayay ee meesha hubka ku haystay, keliya Somaliland lagama hubeeyo, waxaa kaloo hubiyay dowladda Etoobiya. Ciidamadeedana Xarshin iyo Dacwaale inta udhexaysa dhooban yihiin.
Ku Etoobiya.
Federal booliska Etoobiya amnigaan sugaynaa ku leeyihiin. Kuwaana waxay leeyihiin hubka intay siiyaan, war idinka Dacwaale iyo aaggan waati dhibaato nagula gaarsiiye, nimanka ugaarsada oo iska celiya.
Iska celiya Soomaalida kale.
Haa, kuwaana waxay leeyihiin war waxaan amnigiina sugto, reserve area waxaa la sheegaya cagta mariya. Etoobiyaanka marka meesha dagaal uu ka dhaco, laysku noqdo, laysdagaalo, mar walba waxay doonayaan in federal booliska ama ciidamada militariga lasoo badiyo oo halkaas ay kala degaan oo Soomaalida la kala xiro oo meesha reserve area ay noqoto hadhow son Etoobiya ay leedahay ay noqoto oo hadhow dhulkaas dhanba ay la wareegaan. Nimankan Etoobiyaanka yac iskama dhahayaan, Etoobiyaanka isxijiyaanba meelaan Etoobiya kaga dhawaana rabnaa leeyihin.
Etoobiya socdaanba.
Ha, meel Etoobiya kaga dhawaano oo calankeeda Etoobiya u cararayaan.
Etoobiya u cararayaan.
Kuwaan dowlad deegaankan Etoobiya ka cararayaan.
Maa loo banay bal soo dhadhamiyaan Etoobiya waxay tahay ogaadaan.
Haddee si meeshii lagu banaan lahay Soomaali kale ka sukayso. Marka haddii Etoobiya meesha ay degto, Soomaalida soo kala go'e. Halkaas Itoobiyana degaay waa lagu beeraa, hadhow xuduudaha kale Soomaalida loo gudbi doonaa. Soomaalida Soomaaliya ee xorta ah iyo kuwa dowlad deegaanka la rabaa in la kala jaro. Xuduudahan faraha badan ee maamulada ee maxaa la yidhaha Soomaaliya ay la leeyihiin oo Galmudug iyo maxaa la yidhaha Somaliland iyo Puntland iyo kulli iyo SSC ay loo leeyihiin xuduudaha ayaa la rabaa in laga jaro.
Waan gartay.
Marka qorshaha Soomaalida intay ka fahmayso dhibkan waa ku soconaa. Reserve areana Ingiriiska waagiisa la sameeyey, wax soo celcelinaya ee hubka ku bixina, dhalinyaro siinaya ee dhahayo dagaalka galan waa Etoobiya iyo Somaliland. Qoladii hore xisbiga Kulmiye oo iyaguna dhaqaale ku bixinaya ayaa meesha wax ka wado. Marka Soomaalida intay fahmayso in dhibaato lagu wado oo ay ka garanayaan dantooda, dhibaatada way ku socon doontaa.
Waan gartay.
Dacwaalena waa la isku dagaali karaa mar kale, sa aniga aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Khiyaaray dhanka iyo caasimadda deegaanka Tigray waa magaalada Makale waxaa ka dhacay kulamo ee soo socdanaya maalmihii ugu dambeeyeyba oo ay garwadano ka yihiin diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Maalnimadii shalay ahayd magaalada Maqale waxaa gaadhay safiirka dalka Maraykanka uu fadhiya Addis Ababa ee lagu magacaabo Ervin Massinga. Ninkaasi oo kulan la yeelanaya madaxweyneynta Tigray ayaa ugu baaqay inay joojiyaan colaadda iyo diyaar garowga ballaaran ee gobolkaasi ka soconaya, lagana baaqsada dagaal ka dhaca mar kale gobolka Tigray. Inkastoo laleeyahay xogaga TPLF shuruudda ay hordhigeen ayaa ah in ayna ka gorgortami karin gebi ahaanba xisbigii TPLF, heshiiskii Pretoriana uu lambar 1 ahaa inay xisbiga TPLF uu si madax bannaan uu xisbi u noqdo la tartama xisbiga talada haya ee PP da, doorasho aan faragelin lahayn caburis lahaynna uu dalkaasi uu kaga tartamo 2026da doorashada ka dhacaysa ee dalkaasi Etoobiya. Waana arrinta sida weyn laiskugu haya. Abiy Axmed ma aqbali karaa? Waxaa laleeyahay safiirka iyo Abiyna kulamo ayay soo yeesheen. Tigray hadda markuu ka laabto wixii laisku mari waayo ayuu ku celinayaa Addis Ababa, Abiy Axmed ayuuna horgeynayaa. Safiirka Maraykanka ayaana dhexdhexaadin ka ah inayna xabaday dhicin, laakiin waxaa laleeyahay diyaargarow ugu dambeeyey ayay xoogaga Tigray u galeen. Ciidankooda heegan bay geliyeen, hub casri ah oo laleeyahay Eritrea ayaa keentay, meel ay ka keentayba ayaa gobolkaasi soo gaadhay. Ciidankana waa la qalabeeyey, waxayna u sheegeen safiirka inuu ciidankoodu diyaarsan yahay. Midda keliya dagaal lagaga baaqsan karana ay tahay in xisbigii TPLF na la soo celiyo, faragelinta xisbigana laga daayo, gobolada ka maqana sidii Tigray gacantooda loogu soo celin lahaa ay dowladdu ka shaqayso. Saddexdaa haddii la fuliyo dagaal waa laga baaqsan karaa bay dheheen, laakiin haddii Abiy uu ku adkaysto in TPLF la kala diro magacaas waa dagaal bay dheheen, iyo ciddii adkaata ayaa reerka u hadhaysa. Waana waxa ugu hadalhaynta badan dalkaasi Etoobiya. Addis Ababana waxaa ka soconaysa brobagando ka dhanaa xoogagan Tigrayga oo aqoon-yahan, siyaasiyiin, Ay ku yeelanayaan telefishinka qaranka ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana qayb ka ah raggaasi dooda ka qayb qaadanaya ninka lagu magacaabay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka dalkaasi.